Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Ilayska VOA, waxaana soo diyaariyey soona jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ilayska VOA-da. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa maalgashiga xarumaha caafimaad ee Soomaaliya iyo doorka ay ku leeyihiin adeega caafimaad ee dadweynaha. Laga soo bilaabo sanadkii 2017-kii waxaa socday dadaal ay dowladda Soomaaliya ku doonaysay in lagu soo nooleeyo adeegii caafimaad ee dalka ee ku burburay dagaaladii ahliga ahaa. Waxaase jiray caqabado mar walba hortaagnaa in adeega caafimaadka Soomaaliya uu soo kabto, sida dhaqaalihii lagu maalgelin lahaa adeega caafimaadka, kaabayaashii caafimaadka iyo awoodda xirfadlayaasha caafimaad ee dabooli kara baahida dalka oo yarayd. Sida ku xusan macluumaadka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay ku bixisaa caafimaadka qarashka ugu yar miisaaniyadda dowladda. Celcelis ahaan waxaa la qiyaasaa in qarashka dowladdu ku bixiso adeega caafimaadka uu u dhigmo 33 doolarka Maraykanka ah qofkiiba sanadkii. Xitaa lacagtaasi ma aha mid si siman u gaarta dalka oo dhan. Inkastoo adeegaasi weli ee dadweynaha ay caqabadahaasi haystaan, waxaa soo kordhaya ganacsatada iyo shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee maalgashanaya xarumaha caafimaadka. Doctor Maxamed Kadle waa agaasimaha cisbitalka Som Gastro ee magaalada Muqdisho. Waa dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca uurku jirta, dhowaana maalgelin ku sameeyey cisbitalkiisa oo hadda daweeya dad badan.
Waxyaabaha nugu dhaliyey inaan isbitaalka maalgelino waxyaalaha waxaa ka mid ah baahida ay dadka Soomaalida ah ay u qabaan muxuu aha cuduradan oo ah cudurada ugu badan ee la arko oo lagu arko wadamada maxaa lahayay oo la dhaho wadamada hooseeya dhaqaale ahaan waa hooseeya la dhahayo aad loogu arko, ayaa waxay nagu dhalisay inaan soo kordhino isbitaalkan oo takhasuska gaarka u ah cudurada beerka iyo cudurada uurjirta ku dhaco oo dhan. Marka waxaa muhiimsan oo nagu dhaliyay taas ahayd marka aan daraaseynay baahida ay Soomaalida ay qabto.
Doctor Kadle ayaa ka waramaya baahiyaha ay dabooleen cisbitaalada gaarka loo leeyahay.
Soomaalida waxaa xarun u ah ha degnaado meel kasta ha degnaado, ama Etoobiya ha degnaado ama Soomaaliya ama Kenya ha degnaado, wuxuu soo aadayaa xaasimadda magaalada Muqdisho uu soo aadaya si uu u helo maxaa lahay baahiyaha u baahnaa. Markii hore meeshii uu aadayay Kenya iyo meelahaas uu aadayay. Inta badan waxyaalaha aan ku qancino oo u muhiimsan waxaa waaye adeega waa luqadda af Soomaaliga ah. Qofka Soomaaliga markuu meelaha tago ma heli karo muxuu ahaa xitaa wixii haayay in si fiican loogu sheego. Marka asoo qanacsan qalabyadii intaan la gaarin iyo daaweyntii intaan la gaarin, wuxuu ku qancayaa afkiisa hooyo inuu wixii ku boganayo oo si fiican ugu dhamaystirnayo.
Doctor Cabdulqaadir Xasan Ileyke waa dhakhtar ku takhasusay cilmiga caafimaadka ee qaybta keliyaha iyo kaadimareenka. Waxa uu maamule ka yahay cisbitalka Jaziira Specialist, waana macalin wax ka dhiga qaar ka mida jaamacadaha Muqdisho. Waxa uu ka waramayaa maalgashiga xarumaha caafimaadka.
Maxamed Colaad, aada u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo xarun caafimaad in la maalgeliyo, maalgashiga marka waxaan u fiirinaynaa laba dhinac. Xarumaha caafimaad ee waddanka ka jira qaarna waa profit organization, qaarna waa non profit organization. Non profit organizationska waxaa maalgeliya dowladda iyo hay-adaha ayaa maalgeliya. Profit organizationkana waxaa maalgeliya inta badan ganacsatada Soomaaliyeed. Taa marka profit organizationka oo maanta topickeena uu quseeyana markaan ka hadalno, markii la abuurayo xarunta caafimaad waxaan markii hore la sameeyaa study ayaa la sameeyaa. Areada markii la rabo xarunta in laga furo ayaa lasoo ogaadaa inay baahi ka jirto. Baahidii ka jirto intay la eg tahayna markaabaa lasoo ogaadaa. Marka baahida la ogaado, waxa la raadiyaa marka fund-i, marka yaa fund garee kara? Markaabaa waxa la raadiyaa marka tiimkii ganacsatada oo fund garee lahaa.
Doctor Cabdiqaadir Ileyke ayaa dhinaca kale barnaamijka Ilayska VOA-da uga waramay faa'iidada ay soo kordhiyeen cisbitaalada gaarka loo leeyahay.
Isbitaaladan tirada badan oo dalkii laga hirgeliyey ama goobaha caafimaad oo tirada badan oo la hirgeliyey waxay keeneen In bulshadu ay hesho dhaawaci meel lagu daweyn karo, hooyadii uurka lahayd ayadii caruurteeda lagu kala badbaadi karo, caruurtii yaryareedoo dhibaatooyinka ku dhashanay ay u heli karaan xarun gargaaro deg dega. Taa baa ka mid a faa'iidooyinka. Adeegyada loo fidiyo ummadana aad bay u badan yihiin. Qalab casriya oo sheebaarkii hadduu noqon lahaa iyo haddii uu noqon lahaa dhinaca imageski oo ay ka mid yihiin CT scankii, MRI-gii, raajadii iyo ultrasoundkii, iyagana casri weeyaan. Waxaa kaloo adeegyada loo hayo dadka ka mid a in qaliimadu ay noqdeen qaliimo casriya, daawadii dalka xataa lagu sameeyey horumar. Waxa kale uu ka mid a waxyaabaha adeegyada dadka loo hayo qayb gargaaroo deg dega oo ICU la yidhaah in laga furay isbitaaladii intooda badan. Waxaa kaloo ka mid a qaybtii gargaaro deg deg oo carruurta oo ayadana NCU la yidhaah.
Doctor Maxamed Maxamuud Bidey waxa uu ka mid yahay madaxda kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa uu qabaa in maalgashiga noocana uu qeyb ka yahay dib u dhiska dalka.
Barnaamijyadas caafimaadka runtii waxay qeyb ka noqdeen dib u dhiska dalka, waxay soo kordhiyeen horumaro fara badan, waayo ma jirto dowlad awoodda inay waddo caafimaad lacag la-aana. Sidaa aawadeed ayaa dadkii is abaabuleen, iyagu sameeyeen caafimaad gaar oo laga shaqeynayo si looga shaqeeyo arrimaha iyaga.
Inkastoo ay jiraan isbitaaladan soo kordhaya, haddana waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo adeeg caafimaad dibadda u raadsada dhowr sababood midood: aaminka ay ku qabaan caafimaadka dalka oo liita iyo iyadoo xaaladaha qaar aan waxba dalka looga qaban karin. Doctor Bidey ayaa ka waramaya wacyiga Soomaalida ee maalgashi ku aadan cisbitaallo casri ah oo looga maarmi karo in dibadda loo aado caafimaad.
Waa runtii waa arrin aada qadarinteeda la weeye. Maanta wacyi badan baa jira oo dadka aad bay ugu fekerayaan sidii loo horumari lahaa adeegyada caafimaadka dalka ka jira, kor loogu qaadi lahaa. Dadka hadda inta badan waxay barteen isku tashi, inay wax wada qabsadaan, inay iska kaashadaan, inay adeegyada caafimaadka ee dibadda loo aadi jiray dalka laga helo, in isbitaalo badan la maalgashado, inkastoo weli aysan jirin mataqaana kalsooni fara badan. Waayo si arrimahaas loo helo waxay u baahan tahay marka horeeto in aada looga fekero oo mataqaana universal health coverageka in aada looga shaqeeyo. Si loo helo arrintaas waxay u baahan tahay marka hore in la helo arrimaha loo yaqaano insurancega oo laga maarmaan, waayo qofkii ma haleeli karo mana awoodo dhaqaalaha loo baahan yahay inuu ku baxa arrimahaas iyagahi. Marka si arrimahaas looga waxay u baahan tahay hay-adaha marka hore inay ka fekeraan in la sameeyo arrimo insurance la suubiyo, kadib markaasi in isbitaalka laftiisa qalabka la keenahayo, qofka daawada u doonanhayo, waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin dhaqaale. Dhaqaalahaasi dalka maanta ma jiro, laakiin mustaqbalka dadku waxay rabaan inay isku tashadaan arrimahaasi, aada uga qayb qaataan si nolosha loo horumarin lahaa loogana shaqeyn lahaa oo waxay badan aada u keenayo. Haddaan la helin siyaasad guud ee hagaysa arrintaas ayadaahi, wax badan ayaan ma suurtagelayaan. Waxay u baahan tahay marka horeeto in laga fikiro sidii loo hirgelin karo, loo sameyn karo, maalgashi loo sameyn lahaa si dadku ay ugu yeeshaan kalsooni.
Doctor Cabdulqaadir Eleyke ayaa ka waramaya caqabadaha haysta xarumaha caafimaadka iyo maalgelintooda.
Caqabadaha ka imaan kara waxay yihiin in ay adkaato in la helo human resource oo meeshaas ku filan in la helo. Tan labaad waxay tahay amniga. Amnigu isagu wuxuu u saameynayaa dalku. Waxaan ognahay hosbitaalada ka jira waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir ajaaniba. Dhakhaatiirta ajaanibka oo dalka ka shaqeeya inta badan markii contact lala sameeyo, contractiga lagala hadlo, waxyaabaha ugu badan ee ka hadlaan waxay tahay dalku dal soo kabsanayo oo dhowr iyo toban sano burbursanayo maadaama uu yahay, amnigiisa ma laysku hadlayn karaa? Waa tan ugu badan dadku ama dhakhaatiirtu ajaanibka ay weydiiyaan xarumaha caafimaadka ah. Midda saddexaad oo caqabadda ahna waxaa waaye inta badan qualificationka, inaad hesho dee qof well qualified ah, ayadana waa caqabad meesheeda ku jirto. Aad baa loogu dadaalaa, hosbitaaladu ay ugu dadaalaan inay helaan qofka ugu qualification ka fiican. Marka taana waa caqabadaha lagala kulmaa.
Waa kan isna Doctor Bidey oo aragti taa lamida qaba.
Caqabado way jiraan runtii, waayo dadku inta badani ma awoodaan inay la baxaan dhaqaalaha, mana jiraan hay-ado kaabahaya ama dowladda ay u shaqeeyaan oo qofkii siinayo. Arrimaha iyagaa caqabado badan ayaa ka yimid oo runtii aada u tiro badan, laakiin saasay tahay haddana dadku way la qabsadeen in caafimaadkoodu Uu noqdo muhiim u yahay ay la baxaan khidmadaha loo baahanya. Inta badan lacagaha lagu qaada waxay tahay, waxaa la yidhahdaa cost recovery wey, ma ahan colaad aada u weyn, ma ahan oo aada loo baahan yahay dadka caafimaadkooda ay ka fikirayaan, ay suubinayaan. Caqabadaha waxaa kamid nabadgelyada, dhibaatooyinaa kamid ah, dhaawacyaha dhacaya, waxyaabo badan oo ee caafimaadku teeda. Marka caafimaad laga hadlaayo, waxaa aada u kaabahay waxay tahay dhaqaalaha dalka ayaa qeyb lixaadla ka ah. Marka waxa weye dadkii dhaqaalo badan ma jiro, shaqa lama haysto, arrimahaas oo dhan ba waxay ku yihiin caqabada aada u fara badan.
Doctor Cabdiqaadir Ileyke ayaa ka jawaabaya sida looga gudbi karo caqabadaha ama lagu horumarin karo adeega caafimaad ee dalka.
Colaado, aad baa umahadsan tahay. Dhibaatooyinka caafimaad ee dalka ka jira waxaa looga gudbi karaa in la helo system caafimaad oo dooli ah oo dabooli kara baahiyaha ka jira goobaha caafimaad. Tan labaad, waxaa looga gudbi karaa in la helo xarun baaritaan oo inta badan laga hirgeliyo gobollada dalka, xarumahaas caafimaad oo baara dhibaatooyinka caafimaadka ka jira goobahaas. Hadda way jiraan xarumahaas baaritaan, laakiin aad bay u yaryihiin. In xarumaha aada loo badiyo, la geeyo gobolladii iyo tuulooyinkii in la geeyo, taabaa looga gudbi karaa waa isleeyahay.
Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Elayska VOA-da oo aan toddobaadka kusoo qaadanay maalgashiga caafimaadka ee Soomaaliya. Barnaamijka oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Colaad Xasan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib dambe hawada ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.